Maraykanka gudihiisa waxaa lagu soo bandhigay nin ka ganacsan jiray kufsiga carruurta yaryar. Sidoo kale bandhigan waxaa qayb ka ahaa magacyo caan ah, siyaasiyiin iyo ganacsato uu xidhi dhex maray ninkan. Fadeexadda Jeffrey Epstein ayaa mar kale dunida qabsatay kadib markii la sii daayay xogo dheeraad ah oo ku saabsan kiiska Epstein. Wasaaradda Cadaaladda ee Maraykanka ayaa sii daysay in ka badan 3.5 milyan oo bog oo dukumentiye ah, 2,000 oo muuqaal iyo 180,000 oo sawir oo la xidhiidha kiiska Jeffrey Epstein oo ahaa dambiile ka ganacsan jiray kufsiga carruurta yaryar. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay inay heshay ilaa iyo 6 milyan oo bog oo xog ah, laakiin keliya 3.5 milyan si rasmi ah loo sii daayay kadib markii laga saaray xogaha qaar u baahan in la qariyo. Dukumentiyadan ilaa iyo hadda la sii daayay ayaa ka kooban iimaylo, sawiro, muuqaalo, diiwaano maxkamadeed, baadhitaano FBI-du ay samaysay iyo qoraallo kale oo ka soo baxay baadhitaano daba dheeraaday oo la xidhiidha galka Epstein. Waxaa xogaha ku jira magacyada iyo xidhiidhada dad caan ah, madax iyo ganacsato lagu arkay dukumentiyada, kuwaas oo xidhiidh la sameeyey Epstein. Kiiskan ayaa ah fadeexadda ugu weyn ee ay hogaamiyeyaal siyaasadeed iyo shakhsiyaad kale oo caan ahi ku lug leeyihiin. Dukumentiyada oo lagu soo ururiyey falal argagax leh oo socday muddo 20 sano ah ayaa qayb ka ah fulinta sharciga hufnaanta ee Epstein Files Transparency Act. Dukumentiyada ilaa iyo hadda la sii daayay waxaa laga reebay ama la qariyey in ka badan 200,000 oo galal xasaasiya ah. Waxaa sidoo kale la qariyey magacyada dhibanayaasha iyo eedeysanayaasha ku lug yeeshay kiiskan. Xogahan ayaa bannaanka soo dhigay guuldarrada hay-adaha ammaanka ee Maraykanka ee ka hortagga xadgudubyada Epstein uu waday muddada 20-ka sano ah iyo qaababkii loo soo dabi jiray dhibanayaasha. Jeffrey Epstein ayaa ah maalqabeen Maraykan ah. Waxa uu lahaa jasiirad weyn oo ay u dalxiisi jireen madaxda adduunka, dadka caanka ah iyo maalqabeennadu, iyadoo ay halkaa ka dhici jireen tacadiyo kufsi loogu geysanayo gabdhaha yaryar ee aan qaan gaadhin. Dadka halkaas u dalxiisi jiray ayaa badanka lagu sawiri jiray ama muuqaalo laga duubi jiray inta ay ku guda jiraan gaboodfallada, taasoo uu arrimahan ka mas-uul ahaa Epstein iyo shabakada uu hogaamiyo. Ninkan ayaa loo arkaa qof loo adeegsan jiray inuu fadeexada ka kaydiyo siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka caanka ah. Ugu dambeyntiina waxa uu bishii Agost ee sanadkii 2019-kii ku dhex dhintay xabsi ku yaala dalka Maraykanka, taas oo lumisay wax badan oo laga ogaan lahaa kiiskiisa. Cabdixakiim Mukhtaar, wararka Horyaal TV.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo.